Qofka saa'ilka waxaan filayaa sagaalaad wuxuuna weydiinayaa sujuudu sahwiga siyaado iyo nuqsaan, ma salaadda intaan laga bixin baa la sujuudaa? Sujuudu sahwigu salaadaadu marna atixiyaad dhexiya inaad ka tagtay way dhici kartaa wax ka dhiman yaho la sujuudayo, marna inaad wax ku dartay oo salaaddii afarta ahayd shan aad tukatay way dhici kartaa ood halmaan u tukatay. Laba gooraba sida ugu wanaagsan intaadan salaada ka bixin inaad salaamo naqsato wey, si aad khilaafka uga fogaato. Salaadoon laga bixin in la salaamo naqsan kara intaan ogahay khilaaf kama jiro, laakiin salaadda haddaad ka baxdo ma salaamo naqsan kartaa? Adilada qaar ha ku yimaadaane, laakiin masale khilaaf ka jira wey. Cibaadaadka iyo salaadaha waaweynna waswaas badan bay dhalisaa, masaa'il khilaaf waad ka maarmi karta haddaad gasho. Saas darteed qofka waxaa ku wanaagsan oon khilaaf ka gelaynin salaaddiisii inay asaxday haddii uu salaamo naqsiga ka hor uu sujuudu sahwiga la yimaado. Qofka isagoo cilmigeeda iyo aqoonteeda la garanaya shubha iyo waswaas aan ka dhalanayn, hadday ziyaado tahay inta uu salaamo naqsado kadibna sujuudu sahwi la yimaado, haddana mar labaad si qof salaad ku noqday buu la xukun yahaye salaamo naqsi labaad waa la iman karaa.